Maanta laga bilaabo guddoomiye uma aqoonsin, kalsoonidii baarlamaanka wuu dhaawacay. Waad arkayseen waxa qayl naga dhacay, waxaan codsi u jeedinayn, waxaan tusaalaynayn, si walba waa samayn. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradaba yay isgarabdaag u muujinin, annaga iyo asagaan isku yahay. Muxuu ahay farqadiisa shanaad weliba wuxuu leeyahay, markii xasanadda laga qaadayo xubin baarlamaanka ka tirsan, saddex meelood laba meel ayaa ka qaadi karta. Aniga ma qorin, annaga kuma qorin, waa xeer hoosaadkii sharciga labaad ee dalka dastuurka ka sokow, waa xeer hoosaadka baarlamaanka iyo golaha shacabka. Waxaana ku qoran sidaa, waxaa ku qoran 59 ee dastuurka, waxaa ku qoran, idinkaba arka, haddii xildhibaan istiqaalad uu qorayo oo aan maanta rabo xildhibaannimada inaan ka tago, Aadan mu qorayay, waxaan u soo qoraya golaha. Golaha ayaana go'aan ka gaaraya, ama iga diidaya ama iga ogolaanaya. Waxaan tusinay guddoomiyaha, qofka haddii maskaxda laga galo oo aad xilgudusho la'aan ay ku timaado oo muxuu ahay shaqadiisa as inaad qabsan karin lasoo caddeeyo, qofka soo caddaynaya Aadan kaligiis ma aha, waa in golaha baarlamaanka la keenayo, guddi loo saaraa, takhaatiir loo raadiyaa, kadibna baarlamaanka go'aan iska gaara. Ma aha inas Aadan Madoobe go'aan ka gaaraya kaligii. Waxaasoo dhan hogol tusaalaysa waa la marnay Aadan Madoobe, waana diiday. Saas daraaddeed mooshinkiisiyaan maanta ka bilownay baarlamaanka. Ilaahay idinkii mana shir guddoomin doono Aadan Madoobe kalfadhiyada soo socda. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan ognahay guddoomiyaha baarlamaanka markii asaga xilkiisaas u baqo, wuxuu cagajugleyn u gudbiyaa ra-iisul wasaaraha xilka laga qaadaa, aniga liima socday, ra-isul wasaaraha loo socdaa, waxaasuu ku cagajugleeya. Ma u socono ra-iisul wasaare, ma rabno. Waxaan rabnaa baarlamaankayna inaan quruxsanno, in baarlamaankayna sharciyadda iyo kala dambeynta uu ku dhammaado. Maalintii xilkaas uu dhammaado ayaan rabnaa markaas haddana shuruucda kaloo noo taallo inaan kusii dhaqano. Mudan madaxweyne, mudan ra-iisul wasaare, garab yaan la siinin oo yaan baarlamaankii idiin doortay. Madaxweynaha annagaa dooranay, ra-iisul wasaaraha annagaa kalsoonida siinay, Aadan Madoobe annagaa dooranay, annagaana xilka ka qaadayno. Yaan garab istaag loo samayn. Xanta socotaa waxaa waaye madaxweynaha haddii iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan hadday caawiyaan, maxaad ku caawinaysiin? Sharci darro haddaad ku caawisiin, waxay noqonaysaa wax walba oo aad qabatiin sharci darro. Dalkeenna yaan dulduleelo loo yeelin, dalkeenna yaanan muxuu ahaay aadaan laga ridin, dalkeenna yaana ina faragelin nagula sameeya nagula qasbin. Aadan Madoobe maanta si walbaan u tusaalaynay, siiba aniga si walbaan u tusaaleeyey, saaxiibkeeya oo ahaa, waxaa waaye muddo badanaa baarlamaanku soo wada jirnay. Waxaan ku aan tusaaleeyey, war Sheekh Aadanow, haddii maanta qodobka 17 ee xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa haddii aad ku xadgudubto dastuurka inaad xilkaada waayin karto, ma iska bax baan ku idhaahdaa oo waxaan ku idhahdaa dastuurkii aad jibisiyo xeer hoosaadkii iska bax miyaan ku idhahdaa, mase mooshinaan kaa keenaa oo ruulkii saxda ayaan kula mara? Asaga tiisa waa saxan tahay, tan Abiib iyo dadka kale iyo xildhibaanadana ma saxno. Waxaas waa diidnay, sharci darre ma qaadanayno. Guddoomiyaha maanta laga bilaabo guddoomiye uma aqoonsin, kalsoonidii baarlamaanka wuu dhaawacay. Waad arkayseen waxa qayl naga dhacay, waxaan codsi u jeedinayn, waxaan tusaalaynayn, si walba waa samayn. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradaba yay isgarabdaag u muujinin, annaga iyo asagaan isku.